Aare Saleebaan Cawleed oo muddo 3 bilooda ku xidhnaa saldhigga dhexe ee magaalada Gabiiley ayaa maanta waxa uu dib u helay xorriyaddiisa, waxaana lagu eedeynayey inuu aflagaadeeyey madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Qareenno badan oo u doodayey Aare Saleebaan Cawleed oo uu ka mid ahaa qareen Cabdirashiid ayaa telefishinka Saab la hadlay oo faahfaahin ka bixiyey.
Maanta waxaa xorriyaddiisii si dhab ah loogu soo celiyey Aare Saleebaan Cawleed, kaasi oo muddo ku dhowaad 3 bilood ku xidhnaa saldhigga dhexe ee booliska ee Gabiley, taasi oo lagu eedeynaya aflagaado lalahaa wuxuu u geystay aflagaado madaxweynaha Jabuuti, isla markaasina xafiiska xeer ilaalintu ay sheegeen in uu qaranka Somaliland uu dhibano ka yahay, taasi oo aan ahayn mid waafaqsan xeerarka iyo shuruucda dalka Somaliland u yaalla, sababtoo ah qodobka 451 ee xeerka ciqaabtu waxa uu dhaqaaqaa oo keliya marka uu jiro dhibane soo dacwooda oo ku soo dacwooda laamaha amniga amba xeer ilaalin amba boolis, sidaasuu ku soo oogmaa. Xeer ilaalintuna waxa ay keliya keentay inuu qaranka Somaliland ka dhibana yahay, taasina ma ahayn wax waafaqsan qodobka 21aad ee xeerka habka ciqaabta. Markii u horreysay waxaa halkaasi dembi ku weyday maxkamadda gobol degmo Gabiley ee Aare Saleebaan markii u horreysay ka garnaqasay. Isla mar labaad waxaa rafcaan loo qaatay maxkamadda rafcaanka, haddana isla sidii oo kale maxkamadda rafcaanka ayaaba ku weyday wax dembi ah Aare Saleebaan. Sidaas li ajligeed ayaaba maanta xorriyadda hay ugu celisay si buuxda Aare Saleebaan Cawleed maxkamaddii rafcaanku. Sidaasi ayaaba kiiskii iyo dacwaddii loo haystay Aare uu ku gebagaboobay. Alxamdulilah, waxaa mahadle qareennadii aan isku bahda ahayn ee aanu ugu wada doodanay Aare Saleebaan si uu u heli lahaa xorriyaddiisa. Sida oo kale laamaha amniga iyo garsoorka ayaaba iyaguna mahad gaara iskale ee waafaqay, ajiibay, caqbalay qodobada sharci ee dalka iyo shuruucda ilaaliyey. Aad iyo aad baan adigana kugu mahad celinaya, Guuleed Dalkaase.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, Saab TV, Gabiiley.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.